Hergeb aho aan Sacuudiga kala imidaan aa yidhaahaya, waa ka cudur daaranaya codka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha beesha caalamka ee safiirada ugu horeeyaan, guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka, saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta inaan la wareego xilkan culus, islamarkaana dareensan culayska iyo sharafka xilka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka uu leeyahay. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee siiyey kalsooni aan ku qaato mas-uuliyaddan culus. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii wasaaradda iiga sii horreeyey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan xusayaa halyeeyada iyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka. Dhiigooda ma lumin, qiimahooduna ma dhammaan. Waxay noqonayaan iftiinka nagu hagi doona jihadeenna cusub, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa taliyaha guutada 14aad ee kooxda argagixisada uu shalay ku beegsatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaad Ilaahay geeyo, ahelkiisa iyo qaraabadiisana waa uga tacsiyanaya iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba. Hiigsigeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega, haddii Ilaah yidhaahdo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah. Ciidamadeenna waxay mudan yihiin karaamo, mushaar joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo waxaan ballan qaadayaa saaxiibadeenna caalamiga ah waxaan leenahay mahadsanidiin. Taageeradiinna waa mid weli loo baahan yahay si aan u dhisno ciidan qaran oo tayo leh oo isku filan. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidamadeenna, ciidamadooda u duceeyaan, u hiiliyaan marka ay u baahan yihiin hiilkooda. Nabadda iyo midnimada Soomaaliya waxay ku imaan kartaa iyadoo qof walbo xil iska saaro difaaca dalka. Aan u duceyno halyeeyadeenna naga shahiiday intii uu socday howlgalka la dagaalanka khawaarijta. Waxaan sidoo kale inta karaankeenna ah ka warhayn doonaa ilmaha iyo xaasaska ay ka tagaan shuhadadeenna, haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay ha guuleeyo hana barakeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow oo dhaga nugul u dhagaysanno talo kasta oo wax dhista. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqayn doonaa taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo cid kasta oo naga caawisa la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta difaaca dalka. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan halkan oga mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee ballaaran. Waxaan sidoo kale aan ka cudur daaranaynaa intii yareedoo dib u dhaca noogu yimid. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal kuma jira. Waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Soo dhowo, mudane.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.